Daawada qandho jabiska cunug waxa ii jooga daawo dhan nacab moogta. Waa ku siraya, juusa ugu darayaa inkastay waxba ka taraynin.
Ah, cabitaan Ugu dar. Soo dhawow.
Haddii kale ma qaadanayo no.
Mudigal habar, mudigal habar.
Haye haye.
Soo dhawow.
Kuu gale.
Boqorada Soomaaliya.
Waa dhowo, waa dhowo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Saddex kiisba waan wataa in laiga dhegaystaan. Waxaan raadinaya, wax badan baan raadinaya inaan soo qabsado, laakiin alxamdulilah maanta ii qabsantay inaan qabsado.
Okay, meel fadhiiso, meel fadhiiso, kaamirad meel la fadhiiso. Magacaaga ku bilow iyo maxaa la yidhaha qabiilkaaga iyo meeshaa joogtid, kiisaskaa wadatidna kala saarsaar. Sii daa.
Wax yar intaad marka Ilmaha iga celi, Salma, iga celi hooy.
Ah, meel fadhiiso, kaamirad la fadhiiso.
Shaashada buuxinaya muudaa saari doonaa.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin horta dhammaantiin inta meesha fadhido. Horta aniga waxaa la dhahaa Sabriin Xada Jaamac baa la dhahaa. Waxaan ahay qabiilkayga Daarood. Daaroodna waxaan ka ahay Mareexaan, Mareexaan waxaan ka ahay Wagardhac.
Wagardhac, okay. Wagardhac yaa ka tahay?
Reer Afweyne.
Okay, kiiskaaga marka muxuu yahay? Marka saddex kiis baa wataa.
Walaalayaal, aniga horta kiiska aan wato saddex, laba qofna dacwaan ka ahay, kiisna anaa wato oo waa dhib ani haysto. Mid waxa weeye kiiska ay haysta ani waxa hooyaday baa iga xanuunsan, waxayna qabtaa xanuunka xun oo kansarka ah. Ilaahay subxaana qaadir inta islaana ka hayo, ayadana ka caafiyo. Wuxuu ga dhacay naaska. Waxaan rabaa horta in lay caawiyo gaas dhammaantiin inta meesha saaran.
Kaasa maafiya soo qabta, kaasa maafiya soo qabta. Haye, kaas kiiska caawimaadda hooyada dhegeyso boqoraday, kiiska caawimaadda hooyada xaggaas ii dhig.
In lay caawiyo. Okay.
Labadan kiisoo kale igaga dhac marka.
Kiiska kale waxaa weeye, aniga waa lay cunsuriyeeyey, social mediana waa laysku cunsuriyeeyaa.
Abti.
Waxaan soo qabsaday Daahirdiini qol, waxaan dacwo ka ahay Daahirdiini iyo waxaan ka ahay midka xunka Wagardhacdo ani ila sheegto huulka la dhaho oo iga cunay lacag. Labadaas nin oo qabiilaystayaal ah oo Daahirdiini oo dhahaya reebar gidira reer abtu ah.
Adkaatay.
Laakiin
Adkaatay, adkaatay.
Hulka lacag buu kaa cuna baay hulka.
Dhegeysi abu, ani qolka Daahirdiini aan soo qabsaday. Markaan soo qabsaday waxaan idhi hal lii caawiyo, sida hadda adinka idin soo dhaho oo kale. Wuxuu yidhi yaa tahay? Way igu waraysa sida hadda igu waraysateen oo kale. Wuxuu yidhi in lii caawiyaan u baahanahay. Waan ku caawinaynaa buu dhehe. Wiil Wagarac oo huulka la dhaho oo fadhiista qolka Daahirdiini baa wuxuu yidhi anaa Wagarac, anaana ku caawinaya. Waxaan ku yidhi Wagarac hadaa tahay, uu yidhi maxaa qabiilada ugu tegi weyday? Maxaa jifooyinka ugu tegi? Maxaa odayaasha ugu tegi? Maxaa qolku aadi weyday?
Shalaba waxaan ka ballaariyey Daahirdiina mid reer qalabta oo uu block saaraa ii timid maantana aadishaan ka ballaarinaya.
Iyo dhegeyso Abbaay, dhegeyso.
Waa step step, ii dhaaf, ii dhaaf, ii dhaaf habaryar, ii dhaaf. Haye.
Haye.
Kiiska hayaan ka weyn wuxuu Daardiini igu sameeyey iyo huulka garaadka xataa wuu fadhiyay. Wax hadda ituuriya 100 jeer aan kusoo qabsan rabay, garaadka ituuriya, qabyaalad buuna ii tuuriya, wuu fadhiyay maalinkii meesha qolka Daahirdiina xataa waa liiga blogareeyay.
Kuma tuureynine, haarijka laftirkiisaaba xilka ka haya boqolkana waa asaga, garaadka maahane diida.
Ka qaad, ka qaad yixirka, yixir ku dhala, ka qaad, ka qaad.
Lagama qaadayo.
Okay, wixii taas Social ka ayagaa isla xiriiro.
Hadduuba tuuraya, ka qaad.
Lama tuurayo, ma tuurayo.
Aniga meeshaan qabiil uma imaanin. Qabiil hadduu wax itarahayo social media ma soo istaagin, ma fahmaysaa? Aniga Soomaali weyn iyo in la caawiyo heerka aan
Daahirdiina habaryar waa shala ka ballaariyey, qabiilku ka dhashay, reer qalafku ka dhashay ka ballaariyey. Shalay ma joogtay qolkayga? Waa ka ballaariyey.
Maya.
Isaga keliya.
Daahirdiina.
Waa kana screenshot-kaasaa ka qaatay.
Rajina.
Wiilkaan habaryarta waa baa shala ka ballaariyey, mijiisaaba wax qortaba waa kanaay. Daahirdiin shala saasaa uga ballaariyey, ma aragtaan?
Aa, waan arkaa, waan dhiba wajiile.
Saasaa uga ballaariyey.
Dadka lacagtoodu cunaa ay dhala weeye, waa xasad. Hadda anaa leeyahay haddaan maanta shilin xataa laga caawina waxba u qaban Daardiini ay dhala waa asaga huulka.
Daahirdiin ka fogow, Daahirdiin ka fogow. Haarish ku soco, maanta waa haarish. Daahirdiin ka dhac, anaa kaa qabsadee. Ninka wagardhacaan.
Daardiini waa iga xanuun badan inaa adeerayso. Daardiini waa iga xanuun badan wallahi xadiid.
Daahirdiin idhagayso, Daahirdiin wuxuu kaaga xanuun badnaan kuu sheegaya.
Daahirdiin xagga naga dhigin, Daahirdiin xagga Sii daabreer.
Oqaari Yusuf, Oqaari Yusuf. Daahirdiin waa nin majeerteena, laakiin ninkii Mareexaan baa kaaga xanuun badan.
Waa ogahay. Kaas baaba iga sii xanuun badan, waa runtaa. Kaas baa iga sii weliba huulka ila sheegtaa iga
Kan kula
Daahirdiin asaa kugu diray.
Ma kaamirada ka wareeji, kaamirada ka wareeji, kaamirada ka wareeji.
Daahirdiin asaa kugu diray.
Ma maxay igu soo fasaxday ilmaha hooyo? Ilmaha waa iga xariifin. Rajina, Rajina, kuja.
Meeshaan waa team drama.
Ah, waan ku sugaynaa, dhow.
Team drama waaye meeshaan shalay waxaa timaaday Daahirdiin eediis.
Daahirdiin shalan ka ballaaran, maanta ma ugu dari karno.
Ah, maantana waa huulka walaashiis waay.
Maanta waa hulka wey. Sheekada waa in la kala saaro.
Enda, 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 enda hooyo.
Ilmaha meel kale dhig, ilmaha boqorada, ilmaha meel kale dhig. Ah, baashu waa xasaasi arrinta, ilmaha meel kale dhig, qol isku soo xir.
Su gabadha muudaa saaraya, gabadha muudaa saarayaa.
Gabadha muud saara.
Muud baan ku saarayaa.
Qol isku soo xir ilmaha, ilmahana meel iska dhig.
Ilmaha dambar waa ku sugaynaaye, ilmaha dambar waa ku sugaynaaye. Maanta shalay Daahirdiin iyo reer Qalafaan ka ballaariyey, maantana Haris baan ka ballaarinaya iyo Wagardhacu ka dhashay yixirka xun. Awal baceer ba waa Wagardhaca lagu sheegay, baceer bay ahaayeen mogta. Waryaa, sidee gabar walaashiisa oo idha adeertiisa meeshuu intuu la hadlo uu degsan lahaa yah buu nin majeerteelaa u bahdila? Ka war, maxaa ka xanuun badan yixirka yixirkiisa kale loo waayey meeshaa rabaroma iigu daay sidaa u sheergareeye.
Hulkaasi ma ogolo, Mareexaan dhan ma ogolo, asaa ku dirta.
Aawe hulka? Hulka waa kana, waa kana. Sug, hadda u sheergareynaya Haarish qaniiska cuno yicirka laga ballaarinaya. Ah, nihow sawir.
Lacagtuu cunaaba iga daran ba aniga haba baloogee.
Lacagtu gabadha ka cuna kaana say no more. Maanta jaanisan haynaaye. Ay, ninka Wagardhaca laga ballaarinaya maanta. Ah.
Yaa.
Maanta Haarish walaashiis baa noo joogta. Shalana Daahirdiin baan ka ballaariyey, maantana Haarish baan ka ballaarinaya. Warayso.
Ma la maqla gabadha?
Muudka ka bax, muudaa ku jirtaa qalbiga boqorada, muudka ka bax.
Ilmahan iska kala habey.
Gabadha xaggee joogtaa?
Habey.
Muudka ka bax, muudka, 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 muudka.
Muud baa ku jirtaa weli.
Ruudka soy.
Waa ku laabataa.
Anaa ku saaray no kool baa kusoo gelgelaya, kool baa kusoo gelgelaya, koolka ku dami.
Daardiina soo waxay muxuu rabaa? Daardiina soo waxay muxuu rabaa?
Muudka ka bax marka, muudka ka bax, muud baa gelaysaa.
Soo Daardiine war soo daardiina soo waxay maga qabtaa?
Muud ka baxay boqorada Soomaaliya, muud ka bax.
Aa, ku soco. Hadda marka hadda waa ku celisadee.
Hadda waa ka baxda soo
Waa ku celi hal mar taabo Marnay taaban, haddana waa ku celinayay.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Dhaaf. Dhaaf.
Hal mar bas taabo bas. Haa, hadda waa ka baxda marka. Okay, huulka marka see lacagta kaaga qaata marka?
Ee waa ku celis. Waa
Maya gabadha, maya gabadha maxaa ku dhacay horta?
Say no more huulka dhacay.
Hadda caadi miya? Hadda
Ha ha ha.
Haa, hadda waa lagu maqlaa sii haa, waa lagu maqlaa, sii daa.
Hadda caadi miya? Marka abaayo soy dhammaan intiinaba fadhida qolka Daahir baan soo qabsaday, hal caawiyo aan iri. Wiilka wuxuu yidhi naayana jafada kuu geynaya, ciddan kuu geynaya hayaa iri. Gabar waxaa soo qabsatay Isaaq sheeganaysa, waxay tiri abaayo anaa ku caawinayo, inta hooyadaa looga baahan yahay lacagtan anaa bixinayo. Gabadhii baa iishu intaan gabadhii isoo qabsan.
Waxaad marka hore horta iiga kor dhacdaa Daahirdiin, maadaama wiil habaryar u ahay, yixirka xun oo reer Qalaf muxuu kaa sameeyey? Midgaanka midgaankiisa kala jiray.
Abaayo wuxuu iga sameeyey horta qolkiisaan soo qabsaday. Qolkiisa markaan soo qabsaday waxaan yidhi hal ii caawiyo. Wuxuu yidhi maxaa lagaa caawiya? Dhibaatadeedii baan sheegtay. Wuxuu igu yidhi wiilkaan raceed baa fadhiyo. Markaa qabiilka sheegtay wuxuu yidhi waaw, warac baa fadhida, adkaatay buu yidhi. Kii wagaracda baa i qabsaday oo baastarka ahaa. Markuu i qabsaday wuxuu yidhi anaa abbaay ku caawinayo, maxaa social media anaa dadkaaga iyo ehelkaaga kuu geynaya, gruubyada iyo meelaha qolalka ugu jiraan kuu geynaya. Waxaan ku qolalkaas anaa meel kasta waan tegey, waxay caawiyey waan waa waxay ka fursan weydaa ay social media inaan soo istaago hooyaday danteedana iyo waxaan ku xanuunka hayana xanuun maanta ani aan qaban kara maa, ilmo yar baa meeshaan ku korsadaa, ana ma awoodi. Waxaan u baahana in la caawiyo iri.
Intee ku nooshaa adigu marka?
Wuxuu igu yiri wiil
Nairobi, Nairobi.
Nairobi.
Wiil baashaa la dhaho oo isagana ma aqaan Maraykan u jooga aan aaminsanahay baa wuxuu igu dhuftay libaax. Libaaxiina Huulka qaatay, huulka akoonkiisaa lagu dhuftay.
Dhac waay, ku soco.
Markii lagu dhuftay wuxuu yiri waxa kuusoo dirayaa huulkaa kuusoo diraya. Dhowr jeer baqad kala hadlay, shib baa lii yiri. Ma fahantay? Lacagtii yaree lii dira liima siinin.
Abar abar mudigal, abar mudigal iyo xirri iyo xirridii baa gabadha u tashtay mudigal.
Buu ahaa la ilaaha. Waryaa, gabadhu way dhaceen waryaa.
Calasow ii geeya. Markaa irina waxaa la yiri naayaa lagu geymay naag ma raxaan.
Anaa kuu geynayo, nambarkayga qoro, nambarkayga qoro.
eyga eygu Dhalo uga racay.
Igiisa.
Sii daa, war waa ii xir iyo xir dhalay, sii daa, haye.
Ma fahante? Marka aniga tolnimana wuu ii xeerin waaye, asagana ima caawin.
Anaa kuu sheegay Sayna waaye.
Hadduu qabiilka rabo inuu difaacdo, qabiilka hadduu rabo inuu difaacdo, asaga muxuu ii caawin waaye, meel ii geen waaye? Daahir Dirin inta anaa Ismaaciil oo Majeertaan qolkiisa aan ugu imid, Soomaalnima ugu imid, Daahir Calasow ii gudbi waaye, iima u gudbin qolkiisaan. Waxaa gala blog liiga saar, video caddeena xataa waa ku hayaa, blog anoo hadlaya blog dhab liigu Ma istaahil aniga gabadh Soomaaliyeed baan ahay.
Meeqa libax baa Haarish lagugu diray? Meeqa libax baa lagugu diray Haarish?
Hal libaax baa liigu diray, wiil baashaan lahaa iigu diray, lacagtiina wuu cunay. Dadka meeshaan waa lagu caawinaa laleeyahay oo Daahirdiina qolkiisana waaba tuuga egaa cuna lacagta, ma fahanti? Islaan la caawiyo
Okay, dhegeyso, maya, Haarish lacag cadaanna ma lagugu diray marka aan libaax?
Maya, waxaa liigugu dhuftay libaax baa liigu, hal libaax baa liigugu dhuftay oo layidhi qaado libaaxaas qaado baan ku wiil baa igu saacideeyey baashaan loo baa igu dhuftay, isaana qaatay lacagtii.
Ixir ixir dhalay nacallaahu eedaa ku yaal.
Daahirdiin qaladkuusa laheena idiin sheegayaa. Horta gabadhan waxay ku hadlayso waa sax horta, laakiin Daahirdiin qaladkuusa lahayn waxa waaye maadaama gabadhu gabar mareexaana ay ahayd wagardhac, ninka loogu diro ninku wagardhac yahay, ninka dhacana nin wagardhac yahay, sharciga qolka u yaalana libaax ama 300 ee tahay. Haddii 300-dii haddii wagardhac loogu diro, wagardhac lahayna anagaa dirayna aysan dirin. Daahirdiin horta kiiskiisa halkaasu ku haray.
Waa sax, waa haa, ruulkii maxkamaddu maray.
Dhulkii maxkamadda wuu maray Daahirdiin sharcigii.
Absolutely.
Hadda marka ninka dhaca waa
Soy anaa jooga, anaa jooga, malala degine. Gabaraa waa sheeg libaaxa wuxuu ku dhacay, hulku ku dhacay, gabaraa la degtay, gabadhan gabaraa la degtay oo tiri 30-ku anagaa bixin. Waa yaabnay annaga dhanba, waa yaabnay oo loo duceeyey.
Aya ma ku soo noqday gabadhii markay tiri waxba ma hayo oon ku soo laabtay oo dhee libaaxa wiilkii igu sadaqaystay, gabadha irsaaqada weli lagama hayo, waxna ima siinine, xataa connectin lama wadan laheene, inuu isiiyo libaaxa lacagtiisa ma ahayn, waa saarneed qolkee.
Oo garaad. Aa, laakiin Daardiina iska dhaaf, hulka waa waxaad ku bilowg walaalay daar.
Waa $100.
Maya, adiga
Wuxuu ii qolkii Daahirdiina saara ma qolkii.
Waa
Abaa
Maamuud ka gashaan.
Qofka libaax ku dhuftaan u diraan, qofka markay libaax u diraan, qofkaas waa la wareegayaa si toos
Harishow hoos baa fadhidaa waa ku arkayaa. Boqolki lacagtii libaaxa lagaa rabaa, Harishow.
Ah. Haarishow, Haarishow, hoos baa joogtaa.
Maanta gacantaad ku jirta, Harishow.
Yixiriyow.
Billahi tala gacanta jiista ku jirta.
Yixir ku dhalay ina gubeydkaa, dir lacagta gabadha.
Nagmaadka dir lacagta waryaha.
Dir gabadha lacagteeda waryaa.
Soo qabo.
Dir.
Soo qabo yixirka yixirkiisa kala
Hadalkana siya fiiri. Ninkan qooqaa uu qoran tahay anka hadal suu ku hay maanta dhamee ku dhegan yahay, dadka hadalka sii waxbaan dhihi rabnay.
Ha.
May haye.
Sister, maxay tahay foostada inaad igu soo riixaysa?
Soco markaas.
Maanta wagardhac gacanta iigu jirtaa, Harishow, ha baxsan.
Waanigii baa siistii fuustada macdeera maanta igu soo riixday macnaha.
Kalena Daahirdi walkana wallahi Daahirdi ma ku tusaa shalay tan ku dhig sug asbalaariye.
Waan ku siinayaa bay tiri. Markay tiri 30-kii kun baan ku siinayaa bay gabadhan gabadhii daba raacday. Ayadii iyo gabadhii waa la israacay, luuqaa la isla aaday. Awa hadda naagtii maalinkii baa ilii ugu dambeysay. Right now hadda anoo kula taagan baan 100-keeda dollar u dirayaa lambarkeeda hadda ay soo
Abaayo, waa beentiis. Fiiri, gabadha hadday ila degtay, gabadha hadday ila degtay oo gabadhi wax ka soo waayey, waan soo laabtay qolkii baan ku soo noqday. Waxa iri gabadhi waxba kama hayo, imana ay caawinin. Gabadhiina waa iga baxday wixii.
Aniga adiga dib dambe ma isku arag.
Soddon ku dhibaya ma jirto, ku xumeyn bay
Ma aniga adigu dib ay dambe ma isku arag.
Haddaa idinkii caawinaya daar Cali wuxuu qoraal ii saara ii sheeg, eyga eygu dhala wagraac isku sheegaya ha ii sheeg.
Hadday ka garbaxeen ninkay dib dambe ma isku aragteen. Ninka ha caayine, ninka adi ha caayine. Fiiri, adoo gar leh ha iska leexin mima.
Aniga adigu ma dib baan isku aragna baastiradii.
Waryaa baa tuuga wagracna ma mata sidaan ku ilaanay ima
Markaa aniga leedahay. Hore iska tag marka waaye.
Shilin laysiin
Block
Ma tuuri kartid, ma tuuri kartid Harish, ma tuuri kartid, ma tuuri kartid Harishow.
malafa adi kaa baryaya.
Harishow, ma tuuri kartid.
Guriga
Waa ku salaamay soo sheegay baastirada kala jir.
Blogan kaa xiro ha tuuri. Haddee marka xilka dee marka gabadha adminka uma isticmaali kartid dee, Harishow.
Taanagii bay dusheeda nagu ka dul aflagaadanaysaa. Aniga ayada xaggaan isku aragna maalinkii baa ugu dambeysay haddaan qolkaa ku dhex arkay.
Soo laaba boqoraday, soo laaba gastiga, soo gal hadda, tuur marka.
Wallahi boqoradaa soo laabo.
Hadda tuur marka.
Waa ku salaamayaa marka fuustadaada iska riixa qofka.
Hadda maxaa Fiiri, Sosey, Haarish wuxuu ku dhahayay lambarkaaga sheeguu yiri, lacagtaada waa ku siinayaa.
Hadda tuur marka boqoradda, soo laab.
Maya, hal mar, hal mar, hal mar.
Haarish lambarkeeda waa taqaanaa, ugu dir lacagta.
Hal mar.
Yixir yixir ku dhalay.
Maya, hal mar suga.
Halkeeda doolar dir, Harishow, maxaa gabadha u tuure?
Maya. Soo dhegeyso.
Gabadha ayadoo gar leh oo mataqaanaaye oo ninkan uu tahay boqolkaada hadda ku diraa Inay caaytanta fiiri.
Ayadoo gar leh haddana garteeda iska leexinaysaa, moogtahay.
Anigu harsha fiiri aniga Harsha inaan u tubaraaca meeshaan usoo fuulay anoo fikiraayo fiirinaayo.
Ma inay caytanto qalad waaye, ma caytami karto. Anigaba maxaa meesha u keensaday?
Ninkaasaa ku dhawey haa. Laakiin wixii mogta ninka hadduu gar dhahaa war waa bixinaya ismaana arag lambarkaada sheeg inay caaytanto inaadan caay waxba laguma cada wax u dhiibatana ma laha. Harsha boqolkaa dooro qaado baashaala u doorta lacagteeda anoo gartii loogoya naqaanaa mugta eygan eygu dhala bay leedahay ayadaa tugsanaysa ayadaa imaanaysa ayadaa umad caayaysa.
Waa kana block buu saaray gabadh, block buu ku saaray. Allah nacalada ku dhasho ku yaal oo gardhacayd oo gaajada ahayd haarishow
Soo
Kolka daardiinna saasuu ku sameeya maho.
Nacalaa kugu yaal leh. Block buu ku dirsay qaniiska qaniiska.
Soo qabo, Walaa harsha soo qabso.
Boqolkiisa Soomaaliya
Walaahi bilaa inaa
Block buu ka gelisay.
Simon Sayo.
Igana gabadhii baa raadinaya ka war.
Odayga boqolkiisa siyo ka daba tagtay boqolkiisa.
Ma wallahi aniga yo fiiri marna waa fuusto marna waa aniga waxaan leeyahay ninka aniga aniga waxaan u taagnaa ninka hadduu boqolka doolar inkiri lahaa waxbaa kicin rabay.
Nacalada gardhaca ahayd ba ku yaal nacalad baa kugu taal.
Midkaan cunaya sheekaasha maaragta.
Admi qalalan baa ku saari lahaa Hadda hadda admi qalalan.
Ah.
Waraa shay mora may maqashaa?
Tug tug.
Ah.
Naag horta waxay ii kaadiyeen iyo qof kaluu raadsaday naag ogaadeena oo labo bil dhan lacag igu daba haysatay maalin qolkaaga ma timaada.
Ah.
Markay qolkaaga soo gashay ilaahay baan kugu dhaarshay lacagteedii aan diray bil ka bacdi meesha ma ka soo qaadatay anoona garanayn.
Waa block buftada geli.
Anugu waxaan maxaan ka kala naqaanaa markan calaaboodku naagtan ayaduna imay soo laaban dibay dambaysan aanu arkin.
Aniga aniga
Kiistaanaan laakiin beri subax markaa annaga fuusta soo riixino xaqiilin adigoo soo sooyey markaa.
Anu manaa kala jecel.
Horta harsha anay dhegeyso aniga waxaa jira
Ilaahu adii daahirdiin haddaa jaanis intaa idinku helo oo aad idin cafiyo jis iga dhig.
Aniga hadda waxaan usoo furay mataqaanaa inaan labada kees noo kala qaad daahirdiin inaan kusii riixaan rabay kan usoo laabto gabadha ayadaaba iswaalaysaba.
Ma Daahirdiin qalad ma laha. Daahirdiin wuxuusa qalad ku lahayn libaaxi waa la diranayo sharciga qolka uu mara daahirdiin.
Ule Daahirdiin gabadha maxaa block loo saaray? Ninka block saaran ka rabnaa.
Maya Waa ka qaada blogga boqorada soo celiya. Qofkii keenayo boqorada soo celiya hadda u sheergareeya.
Horta Harsha miduu ku fiican yahay tuug maaha.
Block waa ka qaaday. Hadda xil qalalan baa saaray blogna waa ka xiray tuuristir waa ka xiray yuu blogaya hadda marka isu tuuraya jixirka jixirkiisa kala jirinoo wagar dhaceed oo gaajada aheed awalba ceerka gumaadi jira ceer baa ka mas-uul ahaa waa chance.
Waraa laakiin ninka waa nacas.
Waraa iyo
Horta laakiin harsha sosio waa nacas. Gabadha waxayna kaban in adeertii hataa Mareexaan maya.
Wallaahi meeg baan haa wallahi meeg baan u qaban labadooda.
Soy soy.
Ah. Wuu ku tuuramay adigana.
War waxaan doofaarta ani ma garana waxna turin cala idinka yaabiinba ku yaal.
Naa gabadha boqorada.
Maam faran ka soo qabo.
Aduu ku haystaa, aduu ku haystaa, adaa tuurada.
War waxaan jiistanaan haystaa qadaad weynta.
Aduu ku haystaa qaniiska qaniisku.
Maariga tagbaari lug talaadu ku haystaa.
Baasha lugta laabaan haystaa anigu. Madaxweynaha maxaad madaxa igu gelinaysaa aniga?
Waxaa ninka magaraadki ba magaraadki qodob adag.
Hadda boqorada wax soo qor.
Qodob dheer warlaa dheer waa ku salaamay.
Boqoradii aawo. Adaabku nasiib xumada ku yaal.
Alayhi salaam.
Walaa hadda guriga soo galay soy soy.
Fiican.
Haa waa ku salaamay maam Franco.
Haa afartii barkii ii tahay weliba 4 daqiiqaa sii dheer. Haddaa guriga soo galay.
Maseexatid marka.
Yaa baa.
Afartii bar habeenimo ah.
Maqlaysaa soo socday.
Yaa waddankaasi igeeyo saacaddan kadib aanba wax qasi lahaa yaa igeeyo.
Waagaa soo baryi rabo.
Naamay maqashaan waa kaasii degaya.
Waa ku maqlaa.
Xageen ku diraa lacagta $100,000 si aan mar dambe iyo buuqbuuqeeda iga daba imaanin.
Suge dee naagtii blockay. Naagtii blockte se ku imaataa horta adag.
Adigaan kuu dirayaayo haddaan kuu diray muu diraysaa adaan bebilkaa kugu diraya.
Beebelka macali xawlaadiisa soo raacinaysaa. Beebelka marka laga soo saaro lacag buu goosanaya bangiga. Istarina ku dartid waa marka ilaa iyadoo toos u
Waa kugu soo diraya
Maya u hay markii la
dhaamo malaha.
U dir laakiin farta ka saar.
helaa u diray. Holka u hay.
Haa 150 soo dir.
Saan 150 kugu soo diraya istridii lugtala.
Boqolkii Haddii beebelka markii laga soo bixiyo oo bangiga lagu shubo lacag buu goosanaya haddana xawlaadii baa kuusii dheer.
Oo anu maan u diray marka kontonka dheeraadka marka adiga qaadanaysa.
Ha u dir marka haa U dir u dir. Macnaha faham iga dhac waaye maxaa faham.
Istireed lugla.
Waryaa
Ay markii la helaa lambarka u diray u hay. Holka u hay markii ay soo la helaa lambarkeeda ugu diray.
May lambarkeeda keliya una sii anaaba waxaan rabaa gabadha inaan raadiyaa soo ogaadaa rabaa wardha xataa waxay ka
Daahir baan bageynayaa daahir baan geynayaa Miyaho boqolka horta boqolka horta haay.
Dhaafsay.
Soo raadi ciddan u geey.
Maya xataa iyada laftirkeeda inaan soo ogaadaan rabaaye.
Ciddan u geey ciddan.
Lambarkeeda oo keliya un saan ku helnaa.
Na islaantii
Raadi ayaanta waa la hadashay raadi.
Walaasha waa ku salaamay.
Gabadhii la degtaa hayso.
Qolkaaga tuugsigii ma keenta?
Ya.
Ayaanti waa la hadashay raadi waa kugu diray labadaba waa la hadashay.
Tuugsiga waa naga soo Qolka tuugsiga saataa ka joogta.
Anugu lama hadlin maalinkii gabadhii kale la jirta soo ma ogid oo 30,000 oo dollar tiri waa ku siinaya.
Laga soo dhacay qof kastoo qolka laga soo tuuray qof kastoo lasoo bahdilay ilma adeeryaalow jiisa u imaada waa one chance.
Ah.
Oo jiistu maxay siinaysaa marka?
Faa'iidaysanaysaa.
War taleefona ku maqlaaya 30,000 oo dollar ah.
Warhaasha waa ku salaamad jiisay.
30,000 oo dollar ah mase 30,000 oo Kenya?
Tuugsiga adiga maxaa noogu soo celisa walaale? Tuugsiga waa nacnee.
Ya.
Balaa ku tugsat. Naa habar tuugsanayso.
Tuugsigu walaa waaba daraamaba, tuugsigu waaba daraamaba.
Naa ha noo keen habrahan tuugsiga, waa laga soo boodin. Qol walba waa kaaga horey.
Iska caytamayso babababa.
Wallahi bilaa tuugsigaba daraamo ku jirta.
War Cabdulla, qolkan tuugsi baa ka joojinay.
Seven waa ta qorayso. 7 mee soo qoraysa?
Jiistiina ma tuugsigii baa soo galay?
Meesha babababa.
Waa tara, way timid, way timid, way timid. Yaa u dejiyaa?
Yaa waaye naagtaas dagaalamayso? Aa u degay.
Aniga.
Ayaa u deg, u deg, waa tan, waa helay, u deg.
Nooga soo qor marka.
Horta sug, $100-ka aan hubinaynaaye. Horta naa boqolkaaga qaada, cayda jooji.
Maxay ahayd naagtu? War qof caytabaa lacaga u diray, lacagtii u dhiibid.
Lacagta dad baa soo dirsada dee. Muudka gal, muudka gal, muudka gal. Kaamirada fur boqorada, cayda jooji. Adigu ninkaa ha caayin, waxna umaada dhiibane.
Boqolkaaga bisleyso horta, boqolkaaga bisleyso wixii doona dambe.
Cayda ka jooji. Nambarkaaga sheeg, imbeesadaada sheeg, hadda lagu soo diro. Horta boqolkaaga qaado.
Saa u qurxan baa lacag rabtaa.
Ada muudka gal.
Ii kaadi, ii kaadi marka, ii kaadi.
Boqolka dir, dir lacagta, dir, dir, dir lacagta.
Awowgay lacagta uga qaadaysaa marka waayahe.
Libaax baa loo soo diray de, libaax
Waa dirayaa, war waa dirayaa, lacagta waa liigu dhiibay. Anugu xoolo bilaadan ma raban iyo fartan ka saaraya. Ha soo yeeridha lambarkaaga marka.
Lambarka sheego. Muud baan kuu galnay, muudka gal.
07. Maxay tiri?
2547. Regina.
2547. Haye haye, sama soo yeeri.
2547.
Haye.
Ee wate.
22.
22, haye.
55.
55, haye.
Tooshlaha ii keeno, tooshlaha ii dhib, 0699.
06.
Tooshlaha ii keen, Salmo.
99. Magacaaga ii sheeg.
Faatuma Cabdulaahi Khaliifa kusoo baxayso.
Okay, ii kaadi marka wax yar.
Waa lagu qoraa umaleynaa kan.
Soo gabadhii Wagardhac ma hooyadeed ka xanuunsanayd?
Ah, oo gabadha nawaaleys.
Gabadha Wagardhac waa
30,000 habeenka dhehaysa garaado.
Haarish adeerkiis baa dhale. Haarishii gabadha laba islataa kala dhashay sida saxda ah.
Waa garaad gabadha habeenka la yaabayna, gabadha oynaysa oo isaaq oynaysa hooyadeena.
Wagardhacsaan baa u dambeysay.
Oo 30,000.
Lacag baan haysanaa. Hooyadaa masaakiinta oo xanuunsan oo kansarka qabtana ma daaweynayaan. Gabar Soomaaliya joogto istustuso iswalaaqaysana 5 milyan baa lagu dhuftay.
Patia masua. Patia masua.
Gabadha 5-ta milyan lagu dhuftay. Wagardhac ma gabadha daaweysataan?
Haa wallaahi.
Abaa xataa qolalka in la geeya xataa waa la
6 milyanaa lagu dhuftay, 6 milyan.
Afkay ka nool yihiin, afkay ka nool yihiin, waxba ma haystaan.
Niyo naagtan hadday mar dambe Wagardhac soo qaado, anigu hadda jiistahay Waxaan kaloo dhan waa ku dulkalaytin karaa.
Way soo qaadaysaa.
May maqlaysaa ragga hadday afkooda soo kala qaadaan?
Boqolka dir, boqolka dir, Wagardhac kama.
Ha, laakiin
Ayadaa ka dhalatay, boqolka dir.
Maba diraayaba, maba diraayaba.
Musa ka dhalatay.
Maxay tahay dir dir?
Ku gubanaysid dhib ma laha, waa caadi.
Aflagaadadu maxay tahay? Inaa caytanteed baa rabtaa markaan diro macnaha?
Dafiiri mar kastaba waa la caytamaya, bariba meesha ma taalaba haddaada dirin.
Hadda ayada waxaa ku banay hulkoo dir aadi lacag.
May, waan dirayaa, laakiin maxay tahay niikadan iyo dir dir iyo waxaana la soo kala ordaysa macnaha? Maxoog baa lagu leeyahay?
Xoog ma jirto, fiiri meeshaan wax xoog la dhaha ma jirto.
Aan dira marka waay, hadda jooji marka waay.
Haddaad dirtid, fiiri, cid ku qasbaysa ma lahan walaal, adaa ku gubanaya, cid kaa rabta ma lahan ha.
Waa diraya, anugu ma rabo.
Ma baahna, adaa ku gubanaya, boqolka waa qaadan kartaa. Laakiin
Anugu ma baahna xoolo bilaadan, ma rabo.
Ha, Wagardhac waa la gubaya.
Wallaahi wiil kalaa u diray Wagardhaca oo in adeerkeeda.
De may, waan joogaa aniga, bal waa kaase Wardhac adiga mooyaane yaa kaloo ka hadli kara marka? Naag un soo aruursa, naagaha soo aruursa marka.
Waraa anaga makaala, anaga waraa anaga makaala karna miya? Anaa ku shabayna.
Daanjira imaada la soo qabto.
Maya, anugu mar haddaan gabadhaas lacagteeda u diro, meegaas qofkii Wagardhac u dhawaado daakhiran ka xiraya wejiska meli.
Maanta gacanta iigu jirto. Habar Gidir baa naga carartay. Habar Gidir
Hadda harshow waa kaa aamusannahay anaa howlaha
5 milyan baa naga siiyey.
Waa wadaa, waa wadaa.
Ha.
Salaamaya inaad.
Waa kaa qaada.
Maamada hooyadeeda xanuunsan oo kansarka qabta hala daaweeye. Wagardhaco daaweysta. Gabadhu waa gabadha Wagardhac. Gabadha saa u quruxda badan, fiir quruxda leedahay, ma baahiyaa ka muuqato? No, baahi kama muuqato.
Fartuun Cabdulaahi Khaliif soo maaha?
No, Faaduma Cabdulaahi Khaliif.
Shayga lama maqlo.
Faaduma, ha, Cabdulaahi Khaliif, haye.
Harisho, M-Pesa ma haysataa adi?
No, no, weji.
Waa imbeesaan ugu dirayaa de, waa M-Pesa waxaan uga dirayaa, Galaxy Transfer baan uga dirayaa.
Soo samey maqle.
Bay biilka makaaga makugu soo diraa saaxib? Adigu maiga diri garaadkow? Way daahaysaa, 2 saac bay qaadanaysaa tane. Haye, ii kaada daan kuusoo diraya.
Anaa u diraayo.
Soo samey maqle.
Ha.
Carar wakaa sawirkii hay soo sar wejiga waa hersho meel fadhiya, waa hersho nin ah, waa hersho oo gabar ah say u eg tahay le.
Ha, wallahi billahi wallahi harishna waa cad yahay horta, mogtahay harishna cad waaye, anu waa arkay.
Boqoradda gabar oo wagardhaca Ee 8 milyan aa lagu dhuftay, 8 milyan aa lagu dhuftay.
Gacan laba.
Wagardhac baa nala yidhaahdaa.
10 milyan, 10 milyan baan ku
10 milyan aa lagu dhuftay. Marka adiga caaydan iska dhaaf, ninka hulka ay kule cidiyaa lagu geynaa, waa lagu caawinaa walaasheedii.
Walaalow, aniga maraba hulka waa xumey, waa xumey. Gabadhaan soysayaan saaranahay, Soomaali baan saaranahay. Daar Caloosho halii gudbiya, halii gudbi Daar Caloosho wiilkaas.
Oo Dahir Calosow haddii lagu gudbiyo maxaad dhahaysaa marka? Waa adiga saa isku qalajinaya.
Caawiyaan leeyahay.
Gabar wegardhaca habeen dhowe horta adiga inaan ku ogaadaan rabaa, wegardhac ayaa ka tahay?
Telefoonteedaa madaxa ku sitaa.
Abbaay, iscadeeb.
Muxuu kaa sameeyey? Haaris wuu kuu dagaalamay.
Xanuunkaa dareemaya ma dareemaysaa?
Maya.
Hadda waa ka naagtan maalinkii horena saasoo kale u doodaysa garaad haddaa xasuusa.
War sug, anagaa joognay.
Haddaan hadlin maxaa ku sameeya walaalo? Miyaa hadli karin?
Anaa weydiinayo.
Waa isqalajinaysaa abbaay, qofku ma ogta inaa isdejisid.
Dad baa ii xigta.
Gabadha muudka gal, gabadha muudka gal, yixir ku dhalay, gabadha muudka gal hadashay.
War hooy deg nin oo xilkayga mii soo celisay jiistay.
No, ninka horta ninka horta kaale.
Hadda waxaanoo miiran dee gabadhii lama hadli karo. See marka aniga gabadha isku maqalnaa marka?
Muudka gal, muudka gala, muudka gala.
Muud kala gala, muud kala gala, muud kala gala.
Uu leeyahay gabadha inuu la hadlo, muudka gala, garaadka muudka u gala.
Gala hooyadiin iyo dhil gabadha marka hadda boqolkeeda u dirno, bal wixii markaas hadal rabo ama buuq rabo kor hays keeno. Qoftan anaa dhahaya kor iige barxadde.
Adiga gabadha wareysa horta, gabadha wareysa horta.
Gabadha wareysa muudka.
Miyay maqlaysaa abbaay?
Ma jiray soyse adaan kula hadlaya inaad eri dhegeyso. Gabadhan way timid, Haarish wuu u dagaalamay. Runtaa fiican, qofka bini aadamka in lagu qaldamo maaha in adeeray. Hadda waxay leedahay wuu ii xumeeyey, meeluu ku xumeeyey anuu ma arag. Ilaahay baan ku dhaartay, yar baa shaal la yidhaah baa libaaxaas ku dhuftay oo u yidhi yacni deg boqolkii waa loo hayaa. Gabar kale haa, wiil isagana waxa weeyaan wagardhaca. Ilaahay in laga baqaa.
Kow hal mar bay biilkaaga ma isoo dirtaan kuusoo gudbay saaxiib, hadda si lacagteeda ku hesho.
Haye.
Haye.
Emailkayga weeyaan. Marka in adeera inaad dhahdid maaha Haarish
Gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo iisu garaadka, wagardhac yaa ka tahay boqoradaay inaadeer?
Muud ka soo bax.
Muudka ka bax, muudka ka bax.
Muud ka bax. Aa yaa ka tahay?
Waa reer Afweynaan ka ahay.
Reer Afweyne yaa ka tahay?
Reer Gaab baan ka ahay.
Reer Gaab yaa ka tahay?
Reer Faarax Weynaan ka ahay.
Reer Faarax Weyne.
Haye Haarisho, maxaa kuu dhiman?
Faarax weynanayaa ka tahay dhe, kasii deg.
Reer Faarax Weyne yaa ka tahay marka? Reer Faarax Weyne yaa ka tahay? Kasii deg.
Reer Jaamac Xasan Finad baan ka ahay.
Reer Jaamac Xasan.
Xasan Jaamac Finad baan ka ahay.
Yaa kasii tahay marka?
Reer Xasan Jaamac Finad. Haarisho waa lagu soo meel ku baxsanaysa ma joogto.
Kasii deg, kasii deg. Kasii deg, kasii deg.
Male intaas ka badan.
Xagee loo dega?
Ma lahan meesha ugu dambaysa waa ku adkaysatay.
Ma ugu dambayntiiba? Wuxuu waaba
Ii kaadi, yaa u degaya Daahirdiin, yaa u degayo?
Aniga soo saar.
Abaaba, haye haye.
War wuxuu maxay tahay? Innaa lillaahi.
Taasa maafiyaa timid.
Lacagta lagu leeyahayna waa imise marka?
Walaal, hooyaday lacag kansar weeye, naaskaana laga helay lacag badan baana istaalka weyn aqaan 3 milyan oo Kenya uu yiri oo u dhigmata $30,000, laakiin ku dhowaad xataa ma hayo aan dawada kusii bilowdo, ma garan.
Adeerow, dee waa qaldan tahay, sibaad usoo fadhidaa maxaa?
Galmud, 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 kulligeen mud gala. Maxaa meesha ka socda? Iga dabageeya. Qolkan sideed iyo siddeetan jeer baa la isoo wacay ya.
Horta shalay horta qolkaan horta adaa kugu dhownay. Waraa ku siiyo.
Haya.
Kiisu waa one chance, waa one goal waaye. Anigu Haarish iyo Daahirdiin chance haddaan ku helo ma cafiyo, idinka bay ma cafiseen, ilaa laga baqaa mogta.
Waa garta.
Waa qodob. Qodobka labaad, horta shalay adaa istaaga kaa riday.
Ma aniga maxaa laygu haystaa? Qolkan waa la isoo jargareeyey.
Waa tanaaye boqoraday, Daahirdiin waa yimida, waxaa ku haysatid sheeg inaad kaa garbaxeen dadku waa
Maxaa? Gabadha ma gabadhii Mareexaan oo wagardhacda ahayd ba?
Haa.
Haa, waa anigii walaal.
Og salaamaya inaad
Warayso, mud baan kuu galay.
Waa kaa qaaday in adeer qolkaaga, in adeer intaa u imaaday daaroodnimo, in adeernimo inuu huulkay blog isaara ma istaahilaa anoo gabarna adeertaa ah oo cabasho hooyaday xanuunsan kugu yimid.
Walaahi waa gar, walaahi waa gar. Waa gar.
Horta ii kaadi, horta laandheeraa tahay, dhegeyso.
Haye.
Horta in adeer, horta Harish muddu ku raadinahayay, wuxuuna doonahayay lacagtii libaaxa ahayd oo lagu dhuftay inuu ku siiyo. Dhegeyso, nambarkaagaa la lacaa, waa qodob. Qodobka labaad, maalintii libaaxa lagugu dhufto adiga waxaa tiri lama bixi karo, adaa doortay in Haarish lagugu dhufto, sax ma tahay mise maha?
Aniga dee ma hayaan kuli adaa yiri huulka loogu dhufto because adaa
Hadda asagaa dadka kuu xigatay, ma khalad baa ku leeyahay Soomaaliya?
Haade, saasaa ii xijisay.
Maya, qalad maaha, qalad
Adeer, garaad, ma khalad baan ku leeyahay?
Ana ma diidi karo, ma diidi karo, waa in adeerkeeda ii xijisay.
maahan, qalad maaha. May.
Inaad marka maxaa aniga laga rabaa? Soo ma anigii baa qolal bilowday inaa iga soo furatay? Wallaahi bilaahi tallahi isaga ka dhigaya inaad
Ya.
May maqlaysaa, Daahirdiin? May maqashaa, saaxiib? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Ilaahay qacanta baras haga geliyo. Dadku soo hadda ma maqlaya, 1500 baa daawanaysa. Haddaan gabadhaas qacanteeda ku baloogay, Allow qacanta baras iga geli. Waad arkaysaa dhaartii ugu dambaysa aan ugu dhaartay. Niyow, naagtan intaasoo dhanna waa raadinayaanu.
Dhegeysan, dhegeysanayo. Qolkayga block waxaa haya Natasho, Hani Forever, Soy Soy iyo Harish.
Ana ma joogin.
Iyo kaloo block
Anu qofba ma baloogaba, hal ninaan balooga, halka nin oo ninkii murursaday.
iyo ninka la yidhaahdo Scorpion, Scorpion, Scorpion.
Ninka murursada wey aniga ninkaan baloogay.
Lama baloogin marka gabadhan lama baloogine, ayadaana imaaniniyow.
Ma geli karo qolka Daahirdiini, ma geli karo hadda gabadha soo sisay lii
Xataa meesha balooga hadda Soy Soy baa tegaysa, waa lagaa soo fiirinaya. Qof kuma jira halka sanaa ku huba.
Qolkayga cidna lama balooga niyo, macal garaadka haya garaad cidna la balooga qolkayga waa garanaysa.
Maya. Wallahi.
Walaa Maya, maya, aniga hal qofaan ka baloogay, qofkiina waa ka qaaday markuu magaca bedelay.
Anaa cadaynaya, anaa cadaynaya.
Waxaana ka baloogay ninka murursaday oo si duwasa kusoo qortay, ninkaas bisaa ka baloogay.
Hal mar isug soo sooy. Anagaa cadaynaya qolka Daadini moderator ka ahaa, asaga wuu dhihi karaa anaga waxa ma bilowgi, laakiin bilowgiisa qolkiisu waa buuxaa. Hadda haddaa been moodaysaan, qolka markii lasoo furo fiiriya, wuu buuxaa. Asaga ma oga laakiin Wallaahi.
May, ma buuxo wallaahi oo
Ma buuxo, ma buuxo, anaa ku huba niyow, waa la fiiriyaa, wallahi anaa ku huba.
Wallaahi waa
Markii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay.
Say no more, block ma ku jiro.
Markii ugu dambeysay ka warramaya aniga.
Soy Soy.
Wallaahi bilaahi qolkiisa maya, waxaa laga baloogaa
Naag qaawan baan baloogay iyo nin nabiga caayay bas.
iyo naag qaawan maahana, cid kale kama baloogno.
Ha, ma baloogno cid kale inaad.
Baloogay, halka qofaan baloogana wuxuu ahaa kii kusoo qortay sabdi wase oo mursadaha ahaa oo yixirka ahaa, anaana gacanteeda ku baloogay.
Oo anaa kusoo qornaa xadmisa ka warrama.
Ninkaas maahana cid kale kama baloogneen.
Hadduu kusoo qortay sabti wasta ma ka warrama, maxaa ka
Calaa kulli xaal gabadhiina waa la baloogay see sheegtay. Haarisna gabadhi buu raadinayay. Meeshaas horta khilaaf baa ka yimid. Gabadhii haddaan la helin nambarkiina la heli maayo. Kuni koojar in adeer macaana naga raali noqo. Haarishow, marka niyow nin saaxiibaan nahay, isku tiimaan nahay, daraamaan karkarinaa maanta gacanteeda ku jirtaa.
Waa xilli Waa xilli lafada kugu fogeysayaa.
Adeerow, horta Horta boqolkaad diraysaa kan labaad.
Kadib aan sheekaysanayna kadib.
Geeyaa mise niyow nin wagardhacaa tahay oo mareexaankaagii wagardhacaadiyaa gabadha la aadaa.
Maxaa la soo Natasha soo qaba, aniga deji Natasha soo qaba, Natasha.
Ii kaad hal mar, lacagtan aan dira hal mar, ii kaad one minute.
Haye, ha warkaas ma kor saarna, ma ogtahay oo in adeernimo gabadhaasi waa la degtaa anigii Daahirdiin oo kale miyihiin.
Horta soy sooyey ama Naagtan soo wad ama maanta dhan balaayo wad ama qol soo furo. Naagtan anaa blogareeyey, qolkaasna ma imaan karto. Ka waran, maxay ka bedeli kartaa? Waa la i blogareeyey, dadka maxoogay ku leedahay? Mana lagaa caawinayo ka sheekay qolkan anakaa iskale anaa Waa la blogareynaya.
Waa loo blogareeyey. Waa loo blogareeye, waa loo blogareeye gabadha hooyadeeda ka xanuunsanay.
Waraa garaad, mi maqlaysaa?
No.
Faarax maadiga.
Maxaa been dadka uga sheegay? Ma qofka kaa blogareysay qolkaas?
Faarax Sheekh.
Waa laga blogareeyey gabadha haddaysan qolka soo geli karin, waa laga blogareeyey.
Adaa soo geli waaye. No, Horta yaa dadka been laga sheegin.
No, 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 no. Natasha maya habaryar.
Dhegeyso, dhegeyso, soy soy, ilaahayna ka baqa. Dadka horta xoog kuma laha naagtan, ma ogtaa? Qofka boloogtana ma lahan hadda qolka Daar Cali Nahoy, dhegeyso, dhegeyso.
Naaba naag baa tahay, cayn walaalayahay, cayn naag.
Qof dadka islaamid been ha ka sheegin.
No, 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 Natasha cid baloogtay gabadha waa lagu qaldamay haddii la baloogay.
Dadkana been lagama sheego. Hadda qolka fiiri, qolka Daahir Calasow dad badanaa hadda soo geli karin.
Gabadhaani fiiri, lacag baa loo soo diray.
Horta ma hadlaa naagtan maanta dhan ay hadlaysay.
Horta i dhegeysahe Natasho.
Libaaxna yaa ka qaadanaya wiilkan inta mar uu raadiyey.
Gabadhaan libaax baa loo soo diray.
Horta dhegeystaani waa joogay.
Hadduu raadiyo qof la balooga suu kusoo galaa? Hadda maanta ana qolkayga haddii laga balooga gabadha see kusoo gelay?
Oo naagtan in la balooga adi cadeen maa u haysaa? Hadda adi balooga waa haysaaye, qolka Daahirdiin waa lagu furaa haddayna baloognayn naagtan ka waran.
Haddadaan buu iyadoo qolkayga saaran buu Haarish baloog ku dejiyniyo.
Waraada dhegeysta, dadka sharaftooda ha uga dhicinin. Naagtan annaga xoog naguma laha.
Haa, war hadda garaadka waa u diray, haddaana loo tuurayaa niyo.
Dadka u xagxaganay.
War waxaan annagii bayna jaayafaysatay caawa, xataa burush xaar maraysaa.
Mana imaan karta, ka waran qolkaas anaana hadda kaa baloogareynaya, ka waran?
Jifaa iga xigtaa.
Bal hadda qolka leedahay
No, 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 no. Maya, Natasha waa qaldanta, habaraa ku ceshto.
No, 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 adaa qaldan.
No, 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 Natasha.
Nataasha ay lacagteeda aan u diray baa ku haysaa ba.
Xagxagan dadkana been ha ka sheegin.
Qof maskiina may Qof maskiina oo hooyadii kansar qabo Maya.
Habar xunna meeshaana soo saarin. Okay? Dadkana been lagama sheego.
No,
Hadda qolka fiiri oo Daahir Calasow lama geli karo. Dad badanaa waxay dhahaan Natasha ma arkeeno oo uu ku jiro wiil yaroo Yaxyalo ayaa la socda. Ma laga baloogareeyey? Lagama baloogareynin ayaamaha systemka xun.
Natasha Gabadha ka dhaca habar.
Dadka yaa been ka sheegi naagtan.
Soco.
Qolkaasna anaaba hadda ka baloogareynaya wallahi.
Bay Nataasha ka dhacbay kulad wixii baan caddaynaynaa inaanan anigu qoftan baloogin arkin.
Gabadhan waa la intii baloog lagu dejiyey.
Hadda Haarashaa iga baloogareeyey ma ku dhehaysa?
Hadda Baloogada waa saxde.
Haa. Hadda way cayday qolkaaga, anaa ka baloogay hadda, raadna anaa baloogay.
Walaalkaana beena ka sheegin.
Laakiin anigu maalinkii hore maanaa arkay.
Maya hoy, fiiri habaryaa xuna, wejiga weyn la xishow, dadkana beena ka sheegin. Ma adaa qolka iskale naya?
Gabadha ka dhacdee.
Qolka ma adaa?
May maqashaa? Lacagta u dirtay garaad.
Haddaana lagaa
Waraa garaado, may maqlaysaa? Ka soo baxniyow.
Hooyadaa u shaqey, ma u shaqaysid? Maxaa u tuugsane? Ora shaqayso, xoolo islaameeda ku oyne. Libaaxa laysiiye, kalaa laysiiye, shaqaysana. Maxaa TikTok ugu tuugsane?
Boqorada
Ora shaqaysanaya.
Boqorada anaa muud ku saar.
Nacalada ku dhashay hooyadaa was, dadka la xagxagana ka waran.
Natasha ka dhac, Natasha ka dhac.
War soy sooye, xishow dadka.
Jiistan inay xilkiina naga qaaday waxba ma kala maamulayso. Caawa ugu tala gashabay inay tiimka kaasi maafiya soo weerarto.
Ilaahow, haddaan Haarish iyo Daahirdiin taanis aan ku helo aan seergareeyo jis.
Maya, adigu berri toolo un yaana meeshu isla gariirin. Jiistii baa lagu dhegin.
Qolkaygana waa joogta Natasho.
Hadda waayahaye, maxay gabadhan ku caytamaysaa baayo? Maxaa hadda waay cafis hadda waxaan dhooqadan maxay ku socotaa?
Waalan weeye. Xalay islaan reer qalafay meesha joogtay.
Wallahi xalay istaagaa kirida Daahirdiin Natasha
Kuu keentay maxaa islaanta reer qalaf xala dhan meeshaan ayada oo ku hayso leer ku hayso, maxaa adna u balogaraysay maamada?
Hadda gabadha lambarkeedii aawe marka soo sooyay lacagteedii garaadka muu u tuuraniyo naagta lacagteedii ha baxde.
Maxaa u balogaraysay habar yar?
Hadda iyo dartii.
Iska adkaysto. Anuu hiilkiisa ma gaaro.
Gabadha lacagteeda ha qaadato niyo, hana iska baxda. Maxaa Daahir Cali soo ma geynaysid?
Nool yahay.
Fuusta reer ayaa la maakeenta Daahirdiinow.
Waraa waxaa maya.
Waa kala jecel, waa kala jecel. Anigu saacadan doonaa waa shaay.
Soo seexo sug niyow, heershow jilicsanay adiga majalaataa tahay, dadku waa Maxaa saa ugu jilicsan tahay adiga?
Waa jilicsan yahay.
Majalaataa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Wallaahi Natasha joogtaa ku dhahay.
Niyow, Anugu xaqaas masaakiintaas lacagteedii keliya iska rogayaa niyow. Maxay tahay jiljilaacaya waxaad calacalkaa liigala imaanaysaa aniga?
Masteryow, aniga waaba ka aamusanahay, waxaa lagaa dar ninka iga darda hore u soco.
Maya, anigu waxaa ciil iga hayaa niyow, gabdhihii bay la wada caytamaysaa meeshoo dhan, waa aragtaasay ka dhigtay, annagaana dad iskugu xignaa.
Fiiri hadda gabadha lambarkaaga soo
Garaad, lambarkii makuu soo diraa marka? Lambarkeeda makuu soo diraa?
WhatsAppka igu soo dir, bal nambarkii, magaceeda iyo magaca.
Hal mar isii, hal mar isii garaadkow. Niyahow, ani nin saaxiibkaygaa tahay Haarishow, waa ku xushmeynayaa. Gabadhu waa gabarh Mareexaana, waa gabadh wagardhaca, hooyadeed baa ka xanuunsan. Inaa adeero gabadhan igala deg oo Mareexaankaa iga geyso, ceeb miya? Ma ceebba?
Asaga maa dhalay, asaga maa dhalay markuu kaala degaayo.
Haddana taasha dee gabar sacadaa tahay muudka ka
Maya, ii kaadi waaye, waa la hadlayaa gabadha, waa la hadlayaa.
Iyo qabiil soy soy.
Maya, fuusta igu riixaysaa, fahan.
Haa, fuusta soo riixaysaa, waa ujeeda.
Haa.
Nataasho, deg deg deg, habreer, deg deg Nataasho.
Degeen oo bilaahi degeen cari deji waa
Muudka gal marka waayaha, muudkaaga iga gal, muudkayga iga gal marka.
No, no, waxaa soo riixaysa qalad waaye, wiilka ka xishow. Ma ayaa asagaa dhalay?
Ilaahow, haddaan ka xishoonayo Haarish ilaa Markuu sacadka caynayay oo istaaga ka ridayay ilaa ya intee ku maqnayd?
Reexaanka kale u geey maxaa?
Anaa cafiyo.
Waxaa hiidkaa la hiidkaa la isgaarsiiyaa fiiri.
Oo weliba wagardhacan ku hela jaanis.
Jiistaay, anugu qabiil baan ku socday mooyaane maadaan kugu socday marka anugu habarge adiga aniga gabadhan iisoo dulmaraya.
Marka wagardhacan ku socdaa hadda maanaa kugu socdaa.
Anaad igu daba dhegan tahay, Haarishin baad ka caawo dhan ka daba qaylinaysaa.
Hadda wax wagardhaca maba aqaan bade.
Maad ii degsan magaca. Hadda marka waay haddaanad aqoonin marka ka dhac gabadhan boqolkeedaan siinaynaa, faraha ka qaad.
Nambarkaaga maa sheegtid walaal?
Anaa
Ii kaan, anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray garaad.
Anaa ka xiraya ka fogaa marka.
Sida moro kaxayso qolkaaga juulaan geyso gabadha.
Anaa ka xiraya ma intaan, maya, intaan kaga xiraya maxaa dhacay? Soo asaa qabiilada wuxuu kaga xiraya waraa intaad cararaysid. Mudigal, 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 anaa hadda ka xiraya.
Meeqay noqonaysaa Kenya shilin, Cabdul, 100-ka dollar?
12,000.
Google-ka ka fiiri no USA dollar Maraykanaa joogtaa hadda 100-ka dollar la geli adi. In Maraykan joogaa tahay.
Waan geliyey. May Cabdula lacaga aan isku haynaa, Cabdula dhihi.
Maya.
10,850.
Ha, okay.
Haye bro, may boqolo ani ku qoraya, boqolku wuxuu u noqdo rasiidka.
Ha, boqolku wuxuu u noqdo le u dir, muhiimadda waa intaas.
Soysona u diri, Haarishna u diri, ha.
Waraa ninka waaba oynayaa maalin kastoo qabiilo caya wuu oynaya, qabiilo kor buu kacaya hebelow.
Ireland waa kuu soo diray, u tuur.
Aduma Cabdullaahi Khaliif soo maaha magaca?
Haa, waa magacaas.
Okay.
Soo sheegay, waxaa ku weydiinaa gabadhan ayada madaday dacwo ka ahayd mase ayadaa case wadat maanta dhan meesha wada buuqaya?
Ha. Laba kiisna caawimaadna way rabtay, dacwona way ahayd, dacwadiina way soo dhammaatay hadda, 100-kii doolarna waa loo diray.
Bas boqolkii haddii loo diro maca salaama dhe, maxaa meesha ugu haysa?
Maxaa maca salaama? Caawinaada u baahan tahay, maxaa maca salaama ah?
Ha, salaam.
Caawinaaday u baahan tahay lacag yar maahan, waa lacag 60,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Ma 60,000 oo dollar TikTokba ma yaala ina adeer.
Hadda lacagtu waa intaas markay rabto muudka ka baxda.
Wagardhac waxaa lagu haystaa 5-ta milyan ee gabadhay siinayeen. Gabadhan
10 milyan de maxaad shanta kale uga reebaysaa?
Amarka
Ku daaweysan lahayd habar gidirey. Waa naga baxsateen.
War hala caawiyo gabadha maamada xanuunsan.
Waxaan ku weydiinaa, gabadhan hooyadeed weerdhac miya ayada hooyadeed?
Habar gidir.
Maya, hooyadeed wagardhac maaha, laakiin waa Mareexaan.
Waxaa waa Mareexaan.
Ah, Mareexaan kalena sababta igu
Mareexaan yaa ka
Ha.
Ha.
Hadda wagardhac shoolada uga taala markay ma ii sheegtay.
La aadiye male.
War gabar Xamar joogtay 10 milyan ku dhufteen ee soy soy nataas 10 milyan lagu dhuftay gabar oo ciyaar ciyaar ku jirto.
Mareexaan yaa ka tahay.
Ma ka maseersantay marka adigu shiikaalow haddaan ku dhufan annagu wagardhaca ku dhufanay?
Maya, wagardhac waxaan ka wadaa hulkow wax walbay u qaban karaan, 60,000 aa dhuusa, 100,000 ay siin karaan.
De waa la siin karaa, laakiin si qurux badan haddii hadda mataqaanaa waa arkaysa hadda meeshay saarantay iyo weliba waxay kusii indha adag tahay.
Iska ilow niyo.
Daar Calasow baan u socdaa iyo
Dar Ilaahay ku caawiniyo, iska gudub kor, maamadaas fiiri xanuunsan, wixii Ilaahay ugu soo qaaday cidda u gey.
Baba mudgal. Ah, soo abla kala yiraahdo hal
Horta ha heshay bulukaada lacagteeda marka hore.
Gabadhan intaa kaxaysan.
Abaayo, say ma maqashid abaayo, soo samee maqashid.
Gooni u
Maqlahaa Mareexaan yaa ka tahay hooyada.
Hooyaday uurmidig waay abaayo.
Hadda urmidiga u taala marka wagardhac maxaa ku haysanaa? Waa qalad waxaan ku haysanaa wagardhac.
Abaayo, uurmidig Cidna lama dhalan uurmidig warac bay u dhashay, 10 cunug ilmo warac u dhashay.
Sameeye.
Maxay uurmidig ugu taalaa? 10 cunug oo warac ay haysataa.
Walaal, wagardhac waxba kama gelin dey, haddee u dhashayna ayada u taalaa.
Abaayo Waa u dhashay 100 wagarac abaayo 100 wagaracna taashtoosoyey ay u dhaleen.
Meeshaan uurmidiga u taala, wagardhac wax ka gala Sharciga sharciga yaala
Maanta laga caawiyo.
Waa isku mid, waxay isdhaamaan.
Waa isku mid, lacagta waa naag Mareexaana, ilmo wagaracna way dhashay, xagee u kala
Galiyo nin walba qof walba qabiilkiisaa xigee.
Dhageyso. Sharciga TikTok yaalo waxaa waaye qofka la caawinaya ciddiisa laga rabaa.
Soo soo haddii haddii aan nooca
Qofka kale waxba lagama gelin. No, wax laga gala ma laha.
aba Gabar hal mar Yusuf, halkan waxa imid uurmidig ma aha, waa wagardhac hooyaad u timid, maamada ma joogto halkan. Haarsoo gabadha adaa ku xigtaa uurmidigna kama reexaan TikTok ma joogan, Ajuuraan baa jooga. Hadday maamada uurmidig Ajuuraan tahay hadda anaa caawinayo. Hadday uurmidig Mareexaan tahay, haarshow ayadaa ku dashaa caawi nacnacda joojiniyo muudkana ka soo bax.
Walaal, urmuduga la rabaa heer soo jawaab.
Horta magaca halaynina Awsame, Awsama la yidhaha magaca. Awsame.
Marka
Horta niyoy dhegeysta. Gabadhan horta aaladan uurmidig waa joogaan iyo jifada ay abtiyaasheedu hadda mataqaanaa maamadu waa ka xanuunsan tahay. Haddii bahashu la yidhaahda Mareexaanima mataqaanaa wax loogu qabanayaa maamadana, de waa meesheeda, laakiin siday gabadhu hadda wax ku raadinayso, 10 ciyaalay wagaraac u dhashay, dee ha dhiibaan qararaq ma adinkayna dhashay, 10-kay dhashay may daaweeyaan adinkii hoosteeda nagala soo qaaday.
Adeer, waxna ma haystaan, waxna ma haystaan. Adigu kuma imaadeen maanta, ilmaha igumaada dhiiqays $100 igumaada gumaysateen, ma fahmaysaa?
In adeer horta haddii ba waxa
Maamadu waa Mareexaan, ciyaalkeeduna waa wagaraac. Qofkii wagaracna inuu caawiyo xaq buu leeyahay. Maamadaadii waa kala waay, see u dhahaysaa marka ii sheeg aa ugu riixaysaa?
Waraa anaga haarshow iyo xirtaan oo mataqaanaa midgaanta Mareexaanka ma kala jeclina gabadhaada caawsina. Mareexaan waa Mareexaan, maxaa noo kala saaraysaa annaga hadda hidina gaarabe?
Oo weliba ayaga u dhashay
Midgaanta midgaan oo waraa magaca midgaan ma gashaa wada qaylinaysaan. Anagu midgaan Mareexaan maa kala jecelnahay, qabiilada dhan baad kor kacaysaaye. Midgiyo caawiya mise wax kale sheega mise si wanaagsan ula hadla.
War hooyadaadii ajuuraanka ahayd ee sida dinosaurkii u dabargo'day oo yixiradaheed oo sixirooladaheed banacalaabkayaal sixiroolayo sixirooluu dhalay. Madgal madgal sixiroolaa taa waryaa, dadkaagii baa dabargo'ay sida dinosaurkii, wasaqlay oo wasaqluhu kala jirnoo meel walba sida dacdii u dhex yaala. Boosaneer baa ta waryaa, bulaacad baa ta, meel walbaad ka soo uraysaan sida basakhdii naclaabaa ku yaal. Madgal madgal oo ku dhawayaa maaha wallaahi guska ugu xir. May maqlaysaa? Sooy sooy qaadadhe xaqiiqaylinina qaadadhe marka u dhiib shantiisa u dhiib ama tobankiisa ugu xira astarka baastarka.
Adiga hadda fiiri koombadii gabadha u taallo umaad adaa dhegeysa waxaarta Mareexaan kugu garaacaan libaaxyo adee ku taalla halkan nacdada ku dhashay hooyadaa hoose.
War iska caadi iska dhiga oo qallayl qallayl daqiiqadaad qaadanaysaa hooyadaadii gaajada ahayd was.
Nacdada ku dhashay.
Ha cabsanine, ha dhuuman, qallayl baa laiskula tumayaaye daqiiqada ugu xira khniiska khniisku dhalaasaa guskay ku dhigay.
Midgaan ku Mudgal guska hooyadaa nacdada ku dhashay hooyadaa hoose.
Karkarisa.
Mudgalniyo.
Karkaris weyde, karkaris waay.
Ugu xir, maxay tahay saddex saddex daqiiqa meelma yar baa meesha ku
Free caay wax caay hadhowtino free caay noqonaysaa.
Dee nagala tag marka waayahay noo frig ay awal bood la fakanaysa midgaankan midgaan kula jirna.
Muudka ugal, muudka ugal shantiisa daqiiqo.
War aniga cid ila baxsanaysa male. Midgaan midgaan kula caawa dhan baan kaa aamusneen, waa ku qadarinaynay, waa ku xushmaynaynay. Lacag baad xadday intaad gabadha waxaa leedahay blog aasaa tileed, waa kaa aamusneen intaas adkana kaa dhowrayn. Gabadhi baa ku tumanaysaa gruub ahaan mataqaanaa saan wa hi ha hu ha awooda leedihiin. Waryaa wax makuu sheeganayo, gabadhaani waa Mareexaan, Annagu Mariixaan kale ma jeclin. Waa ina adeerta fiiri, waa wagarraca wax meesha halkan jooga. Waryaa, waa ree Afweyne adeer kula tahay waxoo dhan inta TikTok joogtay ku xigtaa. Annaga Afrika waa naqaanaa, waa ku dhegeysanayna. Inta waxaan dhahayna ummadda ha dhexgalina qabiilada Soomaalida. Maalin kasta ku tumataa, bababababa, waa caytaa qol kasta, waa haddana waa gubanaysaa. Waan kula hadalnaa, waxaan ku niri: waraa jilicsanada majalaataa tahay, tuugnimada lacagta rabta $100 bay aad la fakato waa lagaa soo dhacay. Hadda waa kaa xishoonnay, waa kaa aamusnay. Gabadhii baa haddana ku tumanaysaa, miskiin baa miskiin la fuulale. Gabadha ma ka xumaanaysaa haddaan siin hebelow saan? Waraa dhegeysanayo, intaa TikTok ani ajuni urmidig baan ahay. Markaan ka nin reer nuuraayo mataqaana ajuuraan weli qof TikTok joogo oo waaqle mis urmidiga intuu Soomaali madaxa ma weydiisan oo jifadeyda ah magaca ajuuraan baa lagu socday, kulli waa wada caayis, waa ka aamusnay. Tani waa in adeerta waa wagardhac midgaayo midgaan ku dhalay. Maalin kasta waxaa dhahdaa meeshaan waxaa imaada waa urbaaxa iyo reer naxar iyo hoorsame iyo aa dhahdaa. Tani waa in adeerta. Maamada halkaa ma imaan niyahow. Maamada waxay u dhashay waa idinka. Waxa maanta waa dhinac kula ayadaa dhashay. Ma caawiyaan uur midig? Waryaa, wax ma kuu sheegaa niyo? Maamada waa ciddiina inaan kula caytama meel kula qaatamo meesha ma joogo. Maalin kasta ummadda caysaa, baabaa ka dhigtaa, baastar iyo baastar ku dhalay. Markii markaa lasoo gaarana waa qaylinaysaa. Weli waa lagu qadariya, waa lagu xisheeya, waa kaa aamusay. Waraa ina adeerta ama wax sii ama ka dawo ka aamu ka indha qarso. Baastar yahow baastar ku dhalay, caawa dhan baa kaa aamusanaye. Ummaddaad ugu imaanaysa midna ma ahane. Waraa koomba halkan kuu taalla, adiga waa Yurubka joogta, ma shaqaysatid? Everyday koomba kuu taallaa. Dadka daada caawin kareen ka aamu. Baashaal xali libaaxo kugu qaraacay, kugu dhuftay lacagtooda adaa ka cunta arabtida. Haddaad block sii saaraysaa. Waryaa, meed maxaa ugu dambeeya leerkan hadda yaalay? Hadda gabadha yaa block qofkaa ka saaray? Adaa ka saartay. Daahirdiinna adaa ka saaray inaa 100-ka dolar aad la gembiso. Waryaa, gabadhu waa in adeertaa. Qabiilada caysaa maalin kasta. Wallahi waa iska daa qabiil aan la cayta moo caayo, go'aan baan ka qaatay, waa iska daa. Laakiin cabbaana ka aamusnaa caawa o dhan. Laakiin waxaa loo daayi karin waxaa weeye dulmiga ummadda aa ku wadaan. Halkaana qol soo furanaysaan, adiga iyo xirkaa daahirdiina qolka inta la imaado ummadaha qabiilada caayaysaan, kuwa qabiiladiina bolooga saaraysaan. Qolalka islaamka waxa wareega oo jooga waa Majeerteen iyo Mariixaan oo ciddiina aa ka soo cararteen, kulli aa block soo wada saarteen, qabiilada kala caayaysaan. Waraa gabadha waa in adeerta. Markaas ayada caayaysaa, korkeena ku caayaysaa. Weli ma aragtay gabadha ay juuna halkaa tiri anaga caayo? Korka waad ku caytamaysaa, waxaa leedahay na waa caayaysaa gabdhihiisaan annagoo tiima. Warniyo kaar qabiil baad xoqon tahay, qabiilkaada saarnaa waa ahaa weeye, soo ma aha? Gabadhu waa Soomaali weyn, hooyada waa Soomaali weyn, Soomaali weynta u daa. Walaalayaalow, annaga waxaa ma qabsan karo, waxaa maan gabadha hala caawiyo, ha ka hor istaagin. Waa kansar waxay qabto hooyo Soomaaliyeed. Waryaa, gabadhu waa Mariixaan, hooyad waa Mariixaan, adiga waxaa tahay Mariixaan, xaggee u socotaa markaa? Waryaw, qabiil ummad haddii lagu caawina la caaya, adaa balaa ooyin yaa anagu kaa celin in adeerada baasar oo baasar ku dhalay oo midgaanka ah. Waryaa, magaca midgaan haddii la sheego int Mariixaan oo dhan boog baa kusoo kacayso. Midgaan iyo Mariixaan, wallahi billahi tala waa haddii hadda la kabtama la yidhahda midgaan way qaylinayaan. Maxaa ku waala adiga? Soomaalida la mid tahay. Waa maxay boogta idinku taalla? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Haddii sagaar la sheego waa qayle, boosh haddii la sheego waa qayle, haddii midgaan la sheego yixir waa qayle. Xaggee u socota adiga? Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed. Halkan waxay u timid in la caawiyo. Waxaa artaa boqolkii la siiyo la diro, adigaa xaday boqolkaa. Gabadha waa Soomaali baa caawinaysa. Haddii ay ka heshay xataa $1000 waxbay u tahay in adeer faraha kala bax. Way ugu dhigan tahay niyo meeg inaan kula qaato kula cayto halkan uma saarna aniga. Waxaa doonta dheh, meegaan qaada mana kula caytamaya, laakiin gabadha ummadda ugu dhex bax. Malaaga waa naga qaaday moderatorka, waxna ma maamulaysa. Gabadhaa tuurtiyaa rabtaa, waa dhaqankaada. Niyow, cidna tuuri maysa. Anigaa isku filan, anaa dhaqaala haysto, anaa xilligan waryaa jaamkaa dhalatay New York u socda. Niyo shaksi ahaan markaan nahay meesha tuugsi uma imaado. Gabadha walaasha haddaada caawin karin ummadda u daa. Wallahi inaan qabiil caayo oo caayo waan iska daay, hataa inaan qof ajnabi meesha waan iska daay, laakiin caawa waxaa ku dhaqmanaysaa la yaabana. Niyahow, meesha annagu xiniyaan ku joognay, cidna ma barin, dadkana uma nacamlaynin. Niyow, haddaan kuu sheegaa, wallahi qof uma nacamlaya, waa ka xishoodaa. Waxaa baratay in lagu nacamlayo aaladdan wax kala ka dhigteenba. Waraa waxay u noqotay doqonkii haddaa gurxeen lahaa baqbaq dhahay sicil laba nin dabada u dhaqaayo. Waa sicil laba nin aniga aan Paltalk maalin kasta ah waxaan u qarxi jiro oo hataa maxka waxa uu ku socdo oo dhan mataqaana uu ka socday ninkii biciidiyaanka ah iyo wuxuu ka iyo mataqaanaaye kan kale wixii baaba noqotay ama daba dhilifyaal. Waraa maskaxdiina ka hadla. Raggan boqollo waadana boqollo waa tahay, taada ka soco. Why you depend on somebody else? Be a man, nigga. Warniyow, caada iska dhigo ummadda mataqaanaa la dhaqan. Qabiil aa caaysa qabiilkaad kama fiicnay. Baastar baastar.
Siida shantaada daqiiqo kugu xiran.
Iigu iigu Xirsanteeda daqiiqo nacalaa baastiradii ku dhashiyo hooyadaaba ku yaa. Waryaa, habeen iyo maalinba waxaan annaga meeshan nin horta may maqlaysaa? Soy soy, iga jar hal mar, iga jar, iga jar inaadeer, jooji.
WhatsAppkaaga eeg hal mar, Harish.
Waa arkay, waa arkay.
May maqlaysaa? Soo sooy.
Kaa jaray.
Iga jar in adeere kow dheh. Intuu meegan aan dhooqaysanaya gabadhan hooshii gee, boqolkeedu waan u dirnay, waxay haysataa.
Haye.
Rasiidka waa aragtaa umalayn, waa lagu soo diray. Iigu xir markaad.
Soo
Iigu xir. Iska galmuudka. War galmuudka hooyadaa iyo baastiradii ku dhashaba wasaadaa guskay ku dhigay, muudka iska gal.
Soo celi.
War waxaa muudka naga saartay daqiiqadii uu nagula dhuuqay, maxaa khaldan macnaha?
Waa lagu soo bilaabaya.
War gabadha hoos bay joogaysaa intaan dhooqaysanaya, muudka gal, baastiradii ku dhasha wase.
Baay marka hooyadaa wase.
War waxaan dee maxaa khaldan dee sooy sooyey?
Adiga shantiisa sugso, waa kaa jaraya.
Shantayda daqiiqan qaadanaya, gabadhaas ma saarnaanaysa intaan dhooqaysanayo.
Soo samey maqle, waa ninkaan waa u saaray shantaas daqiiqa, waa go'an laba mid.
Now markay dhammaataa gabadhaa la soo qabanayaa ee adkaysoo goosaa isdhaafso, hooyadaadii kurtunka ahayd ba wasaada ay soo doontay guskay ku dhigay.
Walaashaa korkeeda ku aytamaysa.
May maqlaysaa soo sooye? Ninkan la hadal dee. Shanteeda may siinaysaa marka waa dhooqaysanayaa.
Sii daa.
Wallaahi inaanan uga tegin khaniiska khaniisku dhalay ii daawo iyo galmudka. Horta sayno morow isku sawir baa taqaanaa, igu sawir iyo inaad meel walba isku soo dhex tuurtid. Hooyadaadii qaanjeerta lahaan jirtay ee siilka shaarubaha ku lahaan jirtay ajuuraankeeday dhammaatay, nacallaa ku yaalay. Waxaa halkan habeen iyo maalinba ka dawarsan jirtay soo kuwiin ajuuraan ma ahayn oo cudurka qabtay oo habeen iyo maalinba Soomaalida usoo barooran jirtay, soo adiga walaashaa ma ahayn? Wixii isbitaalka lagu booqanayay oo ilmo ayna dhalan isku soo sawiraysa soo kuwiin ajuuraan ma ahayn? Midgaanta ku dhasho was. Hal gabaroo gardhacaad arkaysaa habeen iyo maalinba bakti ajuuraan ama waxaan ka dhex jirnaa qololkan annagoo mataqaanaa u kaalmeynayna ilma aad adigu aad dhasheen oo wadiyixiro aad jireer iyo eyle aad ka wada dhasheen iyo mataqaanaa waxaasoo dhan baan caawino, annagu aan quudinaa yixirtii ku dhasho was. Hal gabar baad arkaysaa markaasay futadu waxay ku noqonaysaa uraago. Walaashaabaa kana hebel igu sawir. Adiga iyo qabiilka aad ka dhalatay ee kurtunka ah inaan kaada u qaataan ku dulqulaaminaya yixirada ku dhasho wase. Hal qof oo gardhac meeshan wax ka sheega halkaas iyo fadh anugu xaggan ka soo jeeday yaad ii malaysaa? Midgaantii ku dhashay iyo hooyadaadii kurtunka ahayd ee labada xabee qaqaawana xiirxiiran meesha ku dhex fadhin jirtay, nacallaa ku yaalay. Adigii kuwiin ajuuraan keliya meeshan ka joogay, ma qof kaloo ajuuraan la yidhaha baa la arkay oo la yaqaano? Waxa kale way wada dawarsanayaan. Wixii dhaqankii lagu yaqaanay Soomaaliya ay ku dhex joogeen bay aaladda ku wada dhex bilaabeen. Baster iyo baster ku kala jirin annagaad noola imaanaysaa. Niko heblaayaa baloogtay, kan baad baloogtay, maxaa kaa galay? Anigiiyo gabadha annagaa isla dhalanay. Midgaanti ku dhasho wasma ajuuraan baad u qabtaa. Orod inaad eertaada isbitaalada ku jirto mataqaana aidiskii balaayaduna ku dhacda looga shakisan yahay oo dhex taalla Nairobi dhexdeeda, orod u dawar. Midgaanti ku dhasho wase taasaa u baahane, taas u tag, taas habeen iyo maalinba u kaalmee. Laakiin gabar gardheceed adiga iyo yixir ajuuraana iyo bakti noocaagaasoo kala waxba ugama baahnaniyo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inayna shilna xataa ajuuraan hadduu wayba ku dhimanaysaaba. Bakti oo bakti uu kala jir iyo yixirkaa dad buu isku soo dooranaya. Caawo dhan baan waxaan ku leenahay dhalfada nooga fog, waa iska hor dhigdhigaysaa, anaa isku soo hortutuuraysaa. Waxa ragga qaarkood ragga lagu degdegi kala bara baastri oo ajuuraanka ah. Anigu raggii lagu soo degdegi jiray miihi. Ragga qaarkood tuumbada loo raacana anigu miihi. Baster iyo baster ku kala jirin, baarqab baarqab dhalay oo doobinayo meeshuu doono ku kaleetinayaan. Markaasaa annaga isku kaa soo tutuuraysaa adigoo ajuuraana oo wasaqloo qaawan. Waad ordaysaa waanaad soo laabanaysaa, waa lagu gaarsiinaya waana lagu gubaya. Wallaahi billahi tallaahi baasiin caadi aftada iyo afkaba in lagaaga shubaa adigoo karkaraya kor kusoo laabanaysaa. Yaa kuuri adigu dhalfadayda ku dhigo mataqaanaa nashaxaad ma rag nin la shaxaado miyaan kuula ekaaniga? Waryaa ha soo degdegin, haddaad soo degdegtidna meeshii aad soo geshid adigu baa ku dhimanaya. Wallaahi bilaahi ba'ayay iyo hoogayay iyo masaano ma wadina way.
Labadiina ninkii kun loo soo diray ha jiido.
Ma jirtaan ku yidhi niyow qaleylkan ku tumayna inaad toban toban baan deqada horta ha igula dhuuqin. Shit man, deqada ha igula dhuuqin, ajuuraanka ajuuraanku kala jirin. Marka ay waxaa la yidhi maroodiga takarta saaran kuma diima, kanka ka horeeya tan saaran buu ku diima baa layidhi. Waxaan adiga hoostaada yaalyaallaa ka fikir marka hore, kuwana ajuuraan ka fikir. Gabadheeree caashay dhihi jireen oo habeen iyo maalin baa annaga qolka noo saaran oo dukaamada u furaynay ka fikir. Ilmaha yaroo meelahan taataagan ka fikir. Hal gabaroo aad maanta aragtay baad saas futada usoo kala qabanaysaa. Nacalaa baastarada ku dhashay aabaaba ku yaalay. Annagay noo taallaa 10 milyan wixii ku wada sheekaysanaya wagardhac bay ahaayeen. Ma qabiil kaloo mareexaana ku wada sheekaysanayay? Iska daa daaroode, xataa qabiil kale meeshaas xataa kulama dhuuqeen. Habeen horeyna ahayd, xataa 3 habeen kama soo wareegin wixii 10-ka milyan ee wagardhacdu mataqaana halkaa isku salaamaysay. Maxay kula noqotay? Ma ina gabadhana wax u qaban karin bay kula noqonaysaa?
Habar iyo habartu kala jirna, annagii baa raadinaynay oo meelay gashayba ka raadinaynay. Rag baad isku soo doonanaysaa. Wallaahi haddaad meegaa kusoo laabatid ood mar dambe dhalfadayda salsalaaxdid, ogow waxbaan xeerinayaay, wax aan xeerinaya nagasti time ma lahan. Dhooqa caadiga golofisyadeeda inaan qaato baad wallaahi waxaad ku waalanaysaa. Say no more, saan uma wadin iyo walaalow raalli ahow iyo I'm sorry. Ha degdegin ow, weligaa Allaha ka fiirsa hadalladaada iyo meelahaad ku dhacdhacaysid, sidii duqsigii oo kale inaad iska dulduushadood meel walba iskaga degtid. Adigay dimir xumo kuu noqonaysaa, baaster iyo baaster ku kala jirin ee ragga aad la sheekaysanaysid iyo ragga aad isku kor hor tuurtuuraysid u kala fiirsanayo. Adigii haddii kale meesha aad ka soo jeedidba kaadi baan ku qulaaminayaa oo wallaahi yaa cidiga kaaga furfuraysana ma lahan. Ma maqlaysaa? Sooy sooy, meegaa hadduu kusoo laabto daqiiqadahaad qoorta noo sii gelinaysaa.
Wax la dhaha ma jirto, ama waad degaysaan ama ninkii 1000 loo soo dira jiidaayo min shan waa idin siiyey.
Soysoy, mi maqlaysaa? Soysoy, hal mar, hal mar luuqa eeg, luuqa eeg.
Ninkii 1000 loo soo dira ha jiido.
Gara ma soo see meega
Luuqa hal mar eeg, Soysoy.
Dhegeyso soo see.
Haddii kale hore noo wada.
See ma maqle ma aniga fiiri, meeg la isku qarinahay iyo caay la isku qarinahay iyo lacag meesha ma taalo. No meydka walaasha halkan yaa la jiido, ana meeg kula qaadan maayo. Lacagtaada lagu dir lahaa ama
Haddee ha ku soo laabanay weli meeg baa sii qaadanaysaa.
maba kusoo laaban. Maba kusoo laabanayaan, waaba intaasba meydkaada jiidanayo. Aniga waa igu soo ordayna meydka meesha ku yaal Jiido, ah, waaba inta ma kusoo laabanaya aniga.
Meeg ha ku soo laaban.
Aniga laguma baabina gabadhan baa gaajaysan darteed mataqaanaa ma waxba mataqaanaa kuma hadlayna gabadha la caawiyo.
Niyo haddaa fadhidina waa fadhiyaa dheh, haddaada fadhina hore u soco.
War soo si anigana isku fila ka haddaa u baahan libaaxay sooy on ma aan bokelan ka dhahay, aniga wala qabiil waxba kama raadiyo, laakiin gabadha walaasha caawiyo.
Hadda hore u socoya marka, hore u soco.
Ah, waaba intaasba, waaba intaas.
Hore noo wada marka.
Ah, waxba yaa la ooyin.
Idkii uu kuu soo diray garaadka Soomaaliya sooy sooy.
Bo ma fiirin.
Haa, ka fiiri dee. Marka waa aragtay gabadha waxeed way haysataa.
Haye haye, waa fiirinaa, sug.
Fiiri aarsho, walaasha lacagta u dirtay lagaa control amri ilaahay ku dhacda horena wada.
U horreysay wagardhac arkaysaan TikTok u imid. Inaa lilaahi wa inaa gabadha wagardhac bay ahayd haddaa wuxuu Haarish iga celcelinaa maanta.
Waxaa kaaga daran lacagtay raadinaysa waa lacag $60,000 ah.
3
Gabar baa inay u timaadaba waxay tiri 30,000 baan farta kaa saaraya.
Maya aarsho Su-aala ku weydiinaya adiga, gabadha dhehaysa gabadhaan 30,000 baan siinaya, sidee ku aqbashay? Aqligaasaa ku qaaday?
Dawaa wuu ku aqbalay gabadhu inay soo qabsatay, wayba ooydayba, ma arkin miya? Emotional bay isla noqdeene.
Laa ilaaha illa Allah.
Wallaahi wabilaahi hooyaday baa waxay ku dhacday bay tiri.
Maxay ku falaysaa 60,000? Maxaa dhacay?
Hooyaday baa kansar u dhimatay bay tiri, aabbahay baa u dhintay bay tiri, walaalkay, abtigay, marka waa dareemi karaa bay tiri, waa u dagaalamaya gabadhaas. Sidii baa isku raaceen. Maalinkiibaa aragtideeda gabadhan igu dambaysay, waana kan maanta qolka mataqaanaa soy soy. Weliba waa liigu soo sheergaray markii lagu yar wagadhac baa saaran. Aniguna anigaaba raadinayaba, laakiin dee lacagta ay raadinayso 60,000 ah u malayn maayo inay TikTokan haddii habeen iyo maalinba saas u dhex wareegtay inay ka dhexelayso. Oo wallaahi ah.
Kun maxay ku falaysaa, abow?
Hooyaday baa waxay taagan tahay kansar baa hooyaday qabtaa, marka waa qalin, lacag 60,000, 60,000 baa lagu qalaya oo doolarka Mareykanka.
Oo Nairobi ah?
Oo Nairobi haa.
Waa maamadiiba sawti dhowr jeer laga qalay, halka nala joogi jirtay aan caawin jirnay.
Barista Barista
Nairobi waa qaali. Soomaaliya raqiis baash ku tahay.
Maama Odinga.
Barasta kansar Ma barasta kansar 60,000 markii laga bixinayo oo Nairobi, India intii lagu geeyo ee less than 20,000 lagu daweyn kara, lagu soo celin karaa.
Haa, may maamo, haa, okay, manaa.
Wallaahi 60,000 bay tiri awow. Anugu kolley maalinka saasay noo sheegtay, gabar baana tiri 30,000, laakiin imisaad u malaynaysaa markii Soomaaliya la joogo gabadha hadda kahor ma xasuustaa 1800 baad waxaan kansalka uga qalnay naaska Soomaaliya Muqdisho dhexdeeda, gabadhi majartaanka ahayd.
Labada naasa gabadhaas may waa badan 2000 iyo
Gabadhaas waxay ahayd waxa laga saarayay dee.
2600 ahayd.
Laga 2000 iyo
Ya.
Ah, 2600 ay ahayd.
60,000 is macquul ma aha, wax kale haddaysan jirin sanbabada iyo waxaas maaha, naasaha ma noqon.
Waxbaa fiirinaysaa isu.
Way mashquulsanta.
Ma aniga waxaan la yaabanaya caqliga ay ku aamineen.
Garaado Kiis baafina manoo keenaa?
Qof dhahaya 30,000 baan bixinaya iyo haye 30,000 baan bixinaya.
Soo qaba, soo qaba kuyne.
Walaa waa marka horeysan qof gardhaca arko.
Hay, hay.
Ilaa hala hadlinta Haarish wuxuu uga hay waa Wagardhac.
Maya kuwiini, anagu Wagardhac maxaa naga galay? Qabiilada markay yimaadaan magaca guud uu ka qabtaa, mugta Mariixaan buu ka qabtaa ama hebel uu ka qabtaa. Anagu ma qof hadda jifadana meesha
Mareexaan uma joojiyo ka
Hadda maya, hadda ninka maya, waxaan ku haystaa ninka wuxuu ku gubanaya magaca Ajuuraan hal mar.
Saynamoro, qolka aniga waa saarnaa habeenkii in adeerow. Horta gare allay taqaanaa. Haarish gabadhan ma la dadaalay oo ma yiri walaalay anaa ku geenayo qolalka Wagardhac, WhatsAppka maadan ku jirin? Maya, ma joogo. Cid walba wallaahi wuu la dadaalay, Ilaaha runta fiican moogta.
Maya. Garaado dhegeyso, garaado waxaa dha anaga, maya, waxaa dha anaga waa la soconay. Ninkaa ma haystaba aniga asaada kiiska fiiri haddaa marka loo tuubarac waa ka aamusay, waa dhegeysay, war hore u soco, war u dir baan dhahay mugta. Laakiin markii dambe uu hadalkii beddelay asagana mugta Dadka lagu tunto maaniyo.
Maya. Wallaahi wuu radinaya bro. Maya dee qofka bini aadamka waxaa fiican.
Qolka Owsil gabadhii gabadhu ku dul ooyeysay miyaa?
Maya, qolka Daahirdiin noogu timid walaalay waa lalay, wuu raadinayay. Ilaaha runta jecel, wallaahi been kuuma sheegay. Wuxuu yidhi qolka WhatsAppka oo waxa weeyaan Wagardhacan ku geeyo, tolka waxa weeyaan ku dhex geeyo, Mareexaanka kale waa lagu dhex geli. Gabadhan Soomaalinimay rabtay, way qayl saaday hadda u qaylinaysa, u qaylinaysa. Gabarh baa soo qabsatay, way oysay, waxay tiri garaadow in adeer waad i taqaanaa, anaa la degaya. Ana uu yaabay, wuxuu yidhi ma 30,000 baa keligaa bixinaysa?
Waa ogaa, waa ogaa gabadhii dhehaysa anaa dareemi kara xanuunka annagaa haysana, soo maaha?
Waa Dhimatay, anaa dareemi kara. Haye de marka Harish wax lagu haysto waaba qaladba, intaa ka badan wuxuu u sameyn ma garan.
Aarsha Aarsha waxaa fiiri, war Aarsha kow dheh, fere war Aarsha kow dheh, iyo adiga iyo inta meeshaana kulligii ma doqoma aheed. Waxaasaa noo sheekeyn Wallahi cooskaada ka cadaanaya maxaa kan qolka lahaa?
Maxaa dhacay? Waay.
Sidee qof u aqbalaya 30,000 baa bixinaya? Caqliga maa leedahay?
Jooji dadka caynisee noo moryaa.
Caqliga maa leedahay? Aba Natasha.
Inaan xukumanaha ma ogtahay? Aniga waa saarnaa, maxaa noo caynaya oo dadku
Raggaan haystaa suga qaylina Natasha, raggaan haystaa.
Ilaahay amarkii.
Natasha waa isku dhex tuuraya meel kasta.
Waa la wada saarnaa, Natasha way saarnayd, garaadku u saarnaa, anigu waa badnaa. Dee dadkii qolka saarnaabaa
Dadka kulligii inaad tir qolka saarnaa maxaa?
Fiiri dadka.
Abaabula xataa saarnaa, soo qabta ma soo qaban karaa abaabula, xilka waa laga qaaday.
Gabadha waxaa loo raaciye maadaama ay tiri xanuunkan anaa dareemi kara, idinkuma dareemi kartaan, oy ooyday. Anigu waa ogaa, hoosaan jooga.
Kuweyne isuga caqliga bini'aadanka inuu shaqeeyaa fiican. Waxaan ragnimada sheeganaya, bini'aadanimada sheeganaya, qof aada aqoonin oo mataqaanaa wax bixis aadan ku aqoonin ama mataqaanaa inuu anaa maanta dhaho Lataasho 30,000 aa siinaysaa, ku aaminaysaa inaa fegta waa arkaysaana.
Anigu niyow, anigu say no morow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolalkan 300 kala degaa anigoo Haarish ah, Mareexaan ahaan markaan u arko horarsamaan kula degaya habeen hore oo anigu aan ka dhiibay oo xeerka aan keenay.
Firi, wixii 2,000 ma aha oo 1,000 ma aha oo 5,000 ma aha oo 10,000 ma aha. Aqliga qof aada aqoonin oo mataqaanaa si fiican aada u garanayn oo dhihi kara 30,000 anaa bixinaya ma aha, qabiilaan ka soo qaadaya anaa bixinaya.
Way quuraan haddaba dadka waxaanaan ka qaad qaadayna ma waryaa wiilay dhahaan maaragtay Mr Nacnac wiilka laa maaragtay, wallaahi oo bilaahi nin buu wuxuu ka dhiibay lacag 16,000 oo dollarka Maraykanka ah oo haddana wuxuu u diray ii sheegay Eeshiyadaas. Gabar kaloo waxaa jirtay kansar ayadana maya mise cudur kelyaha waxbaa ka jiray, qolka Dahir Calasow baa la keenay, 12,000 oo dollar buu siiyey. Dadku dadka wax dhiibaa jiraniyo oo sadaqada la baxa.
Waxa
Nomorow, gabadha waxay siisay 20,000 oo dollar ay siisay qolka Daar Calis waa noo saaran fartay ka
Lataashana bere dadka la Bere waxaad garanaysaa aniga.
Way dhiibaan dadku. Dadka saad u malaynaysa.
Aniga.